Waxba ha igu soo dhawaa, 50-ga iyaga baan hadlayaa. Soo gaabiin buu leeyahay. Mar labaad waxaan ka dardaarmayaa maamul cusub oo isu yimi baynu nahay. Niman yahow Dhulbahante, aayadaha Qur-aanka annagaa ku xigna. Marka Qur-aanka la furo, annagaa sandaladii waa ina la kiciya annaga. Maxamed nebigu uu soo diray baa sharaf muggeedii leh. Mujaahidiintii tan u dhimatay, mujaahidiintii tan u dhimatay baa midho fardowsaad leh. Maamulka Waqooyiga Bari ee aynu ku midownay, nin kasta oo naf iyo maal gashay baa lib iyo maamuus leh. Maamulka Waqooyiga Biro aynu ku midownay, qof kastaoo naf iyo maal gashay baa lib iyo maamuus leh. Afartaa marsada roobka iyo mayay arooryaadhe, madkarabad cirdaay iyo hilaax mililiftiisiidhe, xilkas mudane loo soo godlay iyo sidigti maandeeqdhe, majayahan midaan loo sinayn miidhan laas qoraydhe, afar kalena maansha Alle maxdii badhameeddheh. Ceel niman madaysteen, ceel niman madaysteen, biyaha maax la kala yeeshay, maalkoodu goortuu ka fulo nimanka miilaystay, miroodka iyo hambada wax u tartama muudal baadiyahe, waa taan masaalka ahayn. Muranku waa beene, muranku waa ceebe. Waa tii martida lagu ahaa labadii meelood, waa tii martida lagu ahaa labadii meeloode, waa tay dad lagu muransan yahay nagu magacaabeen, waa tay dad lagu muransan yahay nagu magacaabeene. Allese mahaddi weeye haddii mawle laga saaray meeshan iyo Laasqoray ilaa madashii Buuhoodle, makhluuqii ku noolaa hadduu meelu wada jeestay, muskii kale dhex yiil iyo haddii mooskii laga qaaday, mulkiilaha iskale baynu nahay maamulkaa ugube nin midiidinimo doonayo madhaliyeelkii. Afartaana marsada roobka iyo mayay arooryaadhe, madkarabad cirdaay iyo hilaax mililiftiisiidhe, xilkas mudane loo soo godlay iyo sidigti maaldeeqdhe, manjayahan midaan loo sinayn miidhan laas qoraydhe, afar kalena maasha Alle maxdi badhameeddhe. Musharaxa kuraasida raba, musharaxa kuraasida raba ee madaxda doonaya, mid waliba wuxuu taray shacbigan waa maqaal qoran, mid waliba wuxuu taray shacbigan waa maqaal qorane. Haddaan Maxamed Jabuutaawiga meel iska idhaahdo, haddaan Maxamed Jabuutaawiga meel iska idhaahdo, mashaqadii dagaalkii markii miinadii qaraxday magaalada Tanlaaska, kolkii dhiiggu mulacyeeyey, mishigaanka dhacaya markuu mayay sidii hooray madfaca iyo markuu hoobiyuhu ina dul maasheeyey, naftu waa macaan tahay markii fulaygu meermeeray, naftu waa macaan tahay markii fulaygu meermeeray, markuu shalayto maatada la qaxay qaar haddeer magacli, markuu shalayto maatada la qaxay qaar haddeer magacli. Waxaad tahay mar quranimaa ka bixin mooska diriireed. Waxaad tahay nin nala soo mintiday maalmihii belo. Waxaad tahay nin nala soo mintiday maalmihii belo. Waxaad tahay mar quranimaa ka bixin mooska diriireed. Haddii abaalku miisaan yahay oo la isgarmarinaayo, musharaxa kuraasida raba ee madaxda doonaya, waxaad tahay ninkii ugu mudnaa marag Ilaahay, waxaad tahay ninkii ugu mudnaa marag Ilaahaye. Afartaana marsada roobka iyo mayay arooryaadhe, madkarabad cirdaay iyo hillaax mililiftiisiidhe, xilkas mudane loo soo godlay iyo sidigtii maandeeqdhe, majayahan midaan loo sinayn miidhallaas qoraydhe. Waxba ha igu soo dhawaa, 50-ga iyaga baan hadlayaa. Majayahan midaan loo sinayn miidhallaas qoraydhe. Waxaan socodkan maanta ka imi meeshii Laasqoray. Waa meel amniya, nabaddu waa lagama maarmaan. Waa magaalo taariikhi oo aad u magac weyn. Ciddii maqashay aan arag haddaan Laasqoray u muujo, marse weeye doonyaha iyo galaan macal maraakiib. Miyi xeeba bay leedahay aan maalku ku xumaan. Calmadow dhammaanteeda waxaa umi macaantiifa. Muhiim weeye tacabkuee walow beera laga muujay. Muruqyada bulshadu ay furtoomaashay gacanteeda. Malyuumaad ka badan baa ku nool midhaha buuraha. Taariikhdu waa maracad iyo shay muraayada.
Matoor iyo hal tuubo iyo qasabad maalin lama siin. Maamulkii horaan dooran iyo madaxdii loo dhiibay muddadii Puntland ee dhisnayda lagu macaashaayey, maandeeqasheennaa intii muruhu hoos yaallay, midna labadan gobol waxuma qaban, waana loo marag. Wadaamaa rakaad loo mijilay taayadoo madhan sidii bay u yihiin maangowgii labadii meelood. Ninkiisa maqan canaantiisu waa waxaan macaanayne. Dhirta kale manfaca weyn lee mawlahay geliyey, gosoqa mudhay maqaariga la siman, dhebigii oo mayla, xaskusha xadhigga laga miiqo iyo mooliga iyo saabka, malmalka iyo xabagbeeyada iyo maydiga iyo fooxa, dhagaxa laga macaashaan arlada meel kale oolin, macdan iyo jahaas iyo naxaas dahabkii oo muuqda, rumbi midab leh, maarkulid adaa maqasho yeedheeda, lu'lu iyo marjaan saafiyo buurta lagu meershay, intaasoo u muuqdo halkaa mawle ku abuuray, waddo looma maalgelin iyo laami loo maro. Musharax madaxweynaha Firdhiye iyo musharaxiintiinna mid kastoo ku soo baxa kursiga mawla soo u dhiibo, meeshaa waa inuu wax u qabtaa, waa kobta u mudan. Mar haddii inankii ag taagan yahay, hadalka dee soo gaabin buu leeyahay. Mar labaad waxaan ka dardaarmayaa maamul cusub oo isu yimi baynu nahay. Niman yahow Dhulbahante, aayadaha Qur'aanka annagaa ku xigna. Marka Qur'aanka la furo, annagaa sandaladii waa ina la kiciya annaga. Mar labaad baan idiin mahad celinaya, hadda u salaamantiin.
Aad buu mahadsan.